Kalamaanay, garaadkoodaa macmala, aqoontoodaa madow, macaashkoodaa dilka, muraadkoodaa dhaca, masiirkoodaa dhibka, mustaqbalkoodaa godka, macooduna waa ibliis.
Wardalawow, masaajid wadaad ku jira cibaadaystoo muslima, kuwii murtadka u yaqiin bilaawaha marin ogaa, haddeeraa Mahad u yimid.
War Caraysow, maxaad u odhan weyday? Haddaa gabalkiinni dhacay, haddaa gurigiinnu dumay.
Aryaadhaha, ninkii 50 maalin qura maydka hore ka boodi jiray miyay mugga soo celsheen?
War Cabdullow, markii hore ee Mahad Salaad taliyaha nabad sugidda noqday, amniga Muqdisho wax weynaa iska beddelay. Nabad in lagu hurdana tallaabadii u horraysay ahayd, ilaa iyo haddana amnigiiyaa ka muuqda. Marka taageerayaashiisu waxay dhahaan Mahadkii la mahdiyey.
Ubow, hadda Mahad miyaa laga maarmi waayey?
War kalemaanay, war ma haysaane, xilku sidiisaba waa mar adoo ka maarmi waayey laguu magacaabo iyo mar lagaaga maarmi waayo.
Waar hadda walla weynay, xilku waa meerto.
Arbow kalamaanay, Mahad Salaad labadii sane hore hadda nabad sugidda wax fiican buu ka qabtay baa la yidhi. Arrimaha siyaasaddana faruu kala baxo, amniga qudhuu ka shaqaynaya baa la yidhi. Haddaba uu sanadkan Xasan u haray see yeeli doonaa?
War kalamaanay, war ma haysiine, Mahad Salaad maalin ka hor bay isla joogeen mucaarad.
Ubow, inuu qoladaa ku biro miyaa looga baqay?
War masaajid ay ku wada tukadeen.
War mucaarad iyo muxaafidba dadku waa macriifo iyo ehel magaalo wada jooga.
Aryaadhaha, anigu horta meel kale war kama haayo, laakiin waxaan un hubaa Muqdisho inay Mahad rabto. Waxaana la yidhi ummaddu abniyey rabtaa, intii horena waa ogeyn. Ummaddu abniyey rabtaa, intii horena waa ogeyn.
Horta kalamaanay, waa iga su'aale, taliyihii hore ee nabad sugidda Sanbaloolshe weli Moqokori miyuu jiraa mise waa ka yimid?
War Caydido, war ma haysida, Moqokori waa dhow yahaye, xajkiyowba aadaa la yidhi.
Ubow, maxil wareejintu xajka ka aaday.
War Bashiirow, Sanbaloolshe adigaan aqoone waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka.
War Caraysow, laftirkaagaan war hayne, Sambaloolshe wasiiraa laga dhigayaabaa la yidhi.
War kalamaanay, war ma haysiine, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda Fahad Yaasin wuxuu yidhi Sanbaloolshe intuu xilka hayay dhowr jeerna waa wada hadalnay, laba jeerna waa kulannay.
Ubow, ma Ikraan Tahliil buu weydiinahayey?
War warka iga dhex gelinaya, nin fiican buu ahaa buu yidhi.
Haye, hadda mau sheegay waxay ka wada hadleen?
War warka iga dhex gelinaya, Fahad magacaabista Mahad Salaad buu soo dhoweeyey.
War Ilaahay ma kugu og yahay?
War waa u hambalyaynahayaa buu yidhi, inta laga filahayana ka mid ma ahayn.
War sirta qaranka hadda waa loo sheegi karaa miyuu leeyahay?
Ubow, soo lama odhan jirin dadkaaga dhinac ka raac, yaana dumine dhinac ka raac, hooy hooy dhinac ka raac.
Hayaay, war taas waa tii kacaanka.
War kalamaanay, war ma haysaane, Galmudug maanta si weyn baa magacaabista Mahad looga soo dhoweeyey.
Aryahan goolay, aday Galmudug kaaga dhegantahe, Mahad meelo badanaa laga soo dhoweeye. Anigu waxaan ku tali lahay askarta risaasta cirka u ridaysa ee waa dabaaldeg iyo soo dhoweyn dhahaaya, risaasta iya kuma leh in lagula xisaabtamo sharciga la hor keena wallee maahin.
War kalamaanay, war ma haysaane, ra'iisul wasaare Xamse iyo wafdiguu hogaaminayo Mahad Salaad ka mid yahay maantay u ambabaxeen dalka Jabuuti.
War kalamaanay, war ma haysaanine, shirkii mucaaradka Jasiire uga socday waa la soo gebagabeeyey. Hadda go'aamo waaweynna way soo saareen, laakiinse sidii laga filahayay arrintuu ma dhicin, sababtoo dagaal inay ku baaqaaniin baa laga filanahayey.
War kalamaanay, war ma haysiine, shirka waxaa looga dhawaaqay madasha samata bixinta Soomaaliyeed.
Hayehe, yaa la samata bixiha, yaase laga samata bixiha?
War Cabdullow, samaha iyo bixintaa ku dhibaysa warka iga dhex geline. Madashu waxay guddoomiye u dooratay madaxweynihii hore Sheekh Shariif, ku-xigeenana waxaa loo doortay ra'iisul wasaarihii hore Saacid, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maday Mursal iyo Cabdulaahi Carabo, wasiirkii hore caafimaadka ah. Xoghayaha guudna waxaa loo doortay taliyihii hore hay-adda socdaalka Koofi.
Hayehe, xildhibaan Odawaana xaa laga yidhi?
Warnimayow, dowladdaas aad sheegaysaan oo xilal ka magacawday Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxay uga tagtay?
War madasha cusub ee la dhisay samata bixinta cadaalad xumay ku bilaabataa la yidhi, sababtoo ah xilalka la magacaabo beesha shanaad kuma jirto.
War haddii beesha shanaad qof mucaarada laga waayey, ma qof muxaafidaha loo magacaabaya?
Hayaay, taasaa la leeyahay israacdo.
Warbow, madan dalka badbaadisaanu sugaynay, xisbigii Xasan dhistay maxaa loo koobigareeyey?
War Bashiirow, adiga laftirkaagaa hurdaye, hadday koobi tahay maxaa hal musharax loo sheegi waayo?
Aryaa, hadda hal musharax inay yeeshaan ma ku heshii waayeen?
War Cabdillow, adigaan fahmayna, marba hadday Sheekh Shariif u doorteen guddoomiye, inuu musharaxooda yahay miyaan hadda kugu caddayn?
War hadduu xanaaqo soo odhan maayo sumo wallaahi.
War Waaqlo, war mahay sida Sheekh Shariif wuxuu yidhi anigu hadda ma xanaaqo, wixii ila xumaa jirayna ilama xuma.
Warankolow, adigaan war hayne, Cabdi Qaybdiid oo ka haray qabqablayaashii dagaalka wuxuu yidhi faatixada noo mara. Kadibna Sheekh Shariif oo hadalka ka daba qaatay wuxuu yidhi anigu Cabdi 20 sanaan aqaanaa, weligay asagoo faatixa maranayana ma arkin. Marka halkaa waxaa ka cad inuu adugu yaabayuu yidhi.
War kalamaanay, war ma haysiine, madasha mucaaradka go'aamada ka soo baxay waxay dadku aad u soo dhoweeyeen inaan loo baahnayn in teendhadii lagu laabto iyo doorashadii foolxumada badneed oo dadbanayd, laakiin waxay dhaheen waa inay dhacdaa doorasho laysku raacsan yahoo daah furan. Taasna hadda laftirkaygu waa la qabaa.
Warniyow, doorasho aan natiijadeeda la sii ogeyn dadka qaar aan ku See la yeelaya?
Aryahan goolow, doorasho natiijadeeda la sii og yahay. Nin dooran doorta xo u dhahdeen dadka saxa u dambaajiseen wallee naqamayso.
War ma nin baa raba in kursiga madaxweynaha loo xidho?
Waar wallaweyne, waxaan igula talin lahaa barta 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 doorashada barta.
War kalamaanay war ma haystiine, Roobloo madasha ka hadlay wuxuu yidhi: ilma adeerayaalo, mucaarad run ahaan ahay ee igu kalsoonaada.
Anaa idiin jooga, igu kalsoonaada ma ku daray?
War Khayrraba wuxuu yidhi Xasan Sheekh inuu yimaado Rooble sabab u ahaa.
Anigoo og ba ku darayhe.
Arbowa Saacidba wuxuu yidhi annagu mucaarad dalka inay badbaadiyaan rabaanu nahay, hadda xildoonna ma nihin, sabatampixin baanu nahay.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur waatii horay u yidhi wixiina dhacsada waxaynaan dhacsanaynaa.
War dadkii xala madasha ka hadlay waxaa ugu taageero badnayd oo mucaaradka dhanni u sara kaceen Batuulo Gaballe.
Gurigii hooyooyinka ha la ii soo celiyey mayay tidhi?
Hayaa, oo wasaaradda haweenkana xaggaa la geynaya?
Sawkii madaxweynuhu yidhi wasiirradu wasaaradahooda guryaha u dhisteen.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how huyuu ninkii ka waayay hoos amboohima ku hergeela, huyu ninkii ka waayay hoos amboohima ku hergeela.
War kalamaanay war ma haysaane, madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku dhawaaqay.
Hayehe, asna tookadiisa miyuu tanaasul ka bilaabay?
Oo bowas casilahayaa miyuu yidhi?
Wixii maanta ka dambeeya furuntaan u laabanayaa miyuu yidhi?
War ma doorashada qof iyo codka ahayd buu soo hormariyey?
Waar ma Somaliland buu ixtiraafay?
War kalamaanay dad falanaatiin waxna laydinma sheegi karee. Madaxweynuhu waxa uu ku dhawaaqay gogol qaran oo looga tashanayo masiirka Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada, mucaaradka iyo bulshadaba waa ku casuumay.
Oo bowadan iyo Axmed Madoobe dadka loo baaqayo ma ku jiraanin?
War Bashiiroo warka iga dhex geline, intii wax garatee Soomaaliya waa loogu baaqay gogosha.
Waar wallaweyne, annaga Somaliland baana la yidhaahdaaye, gogoshiinnuna nama khusaysee. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu Nairobi kula kulmay dhammaan beesha caalamka. Khudbad dheer ayuuna u jeediyey. Taariikhda Somaliland iyo imika waxay ka sugan tahayna wuu uga sheekeeyey. Somaliland iyo faa'iidada ugu jirta beesha caalamkana wuu uga sheekeeyey. Haddii ay qaran noqotona adduunka waxay ku soo kordhinaysaa wuu ka sheekeeyey. Dee caalamku la kulmayna way u riyaaqeen. Haddaama war baa yaalla, waa kaa ixtiraafkii.
Arbow aqlow, ictiraafka idinka codsaday miyaa caalamku ku dhawaaqay haddee?
Now war halkuu kula hadlayay madaxweynuhu beesha caalamka, calanka Somaliland baa ka lulanayey.
War kalamaanay war ma haysaane, ra'iisul wasaare Xamse waraysi dheer bixiyey wuxuu yidhi: annagu mar horaan bilownay abaabulka doorashada, haddana diiwaangelintiyaa socotaa.
Oo hadda meelaannu ka noqonno ma joogno miyuu leeyahay?
Warwarkahayga dhex gelinin, ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi dastuurka 20kii musharaxee tartanta nin walbaa waa dhammaystirayaa ou lahaa, dalkana doorasho qof iyo coda inuu ka qabanayo ballan qaadayey, annaguna waa intii waxaan u dhaqaaqnay.
War hadda dastuurkii iyo doorashadii haddaan laga noqonaynin, madaxweynuhu muxuu dadka u soo lugaynayaa gogoshaan ugu baaqaya?
Arbow, haddaan wada hadallo aan heshiinno.
Warwarkahayga dhex gelinay, ra'iisul wasaaruhu wuxuu kaloo sheegay inay jiraan dad siyaasiyiin oo lacag ku bixinaya in Al-Shabaab Xamar soo galaan.
War dalabo adigaa waalane, bishii May ee uu sheegahaya Faysal Cali Waraabe waa la soo dhaafay.
Hayaay, war Maxamed buu u soo socday?
War kalamaanay war ma haysaanoo siyaasadaa idin waashee. Xalay waxaa la ciyaaray faynalkii Champions League-ga, waxaana ku guulaysatay kooxda PSG. Weliba waxaa ka dhacday taariikhoo 5-0 ayaa looga badiyey kooxda Talyaaniga ee Inter Milan.
War Caydidoo laftirkaagaa falane, Chelsea baa koob qaadaan maqlahaya anugu.
War calayso laftarkaagaan war hayne, Liverpool baa hadda tii horyaalka Ingiriiska qaaday.
Waar Bashiirow, adiga laftaadaan war hayne, ciyaartooga Somaliland yimi waa kaargo.
Warwaaqlow adigaan war hayna, cayaartooyda Muqdisho timid waxay kala hayeen JJ Okocha, Samuel Eto'o iyo Adebayor.
War macali Jaytaa Muqdisho yimid?
War hangolow, adigaan war hayne, championka Afrika caawa la qaban doono wiilka dhexdhexaadinaya waa wiil Soomaaliyeed, waxaana la yidhahdaa Cumar Carte.
War Cumar Artaqaalib Allah u naxariistee, weligiis buu caalamka dhexdhexaadi jiray, wuxuuna ahaa wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya.
Waar Angolo waa kii jaamacadda Carabta idinku daray dee.
War kalamaanay dad falanaatiin waxna laydinma sheegi karee. Barta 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 ciyaaraha barta.